Yahay. Haddii kale dhammaantiini, wallaahi qofka masaajidka ku xaaray oo ka daran ayaan idin tusi karaa uu dhahay ayaad lamid noqonaysaan, ogaada. Oo markaas kadib garuun uu ku dhuftay. Odayaal sharaf leh baa tihiin, laakiin wax yaroo wasaqaysan ay idinku dhex jiraan. Marka odayaashaasi in maaragtay adiga horta Maxamed Kule iska baxday, yaa ku yeeray? Ma anaa ku yeertay adig wasakhnimadaadii? Beydkan anaa leh, ilama lihi. Edeb haddaad ugu jiri weys waa lagu edbinaa. Hooyada iyo aabbaha hadday kusoo tarbiyayn waayeen, anaa kugu tarbiyaynaya anta. Maxamed Kuula Cali waaye. Marka odayaasha wax yar waaye inta wasakhaysan oo idinku dhex jirta inaad iska saartaan. Codsigaasaan idin soo jeedinayaa. Odayaal nuxur leh ayaa tihiin oo waxgalna leh, runtaa wanaagsane, wax yaroo wasakhaysanay idinku dhex jiraan, iska qabta. War beer heblaaya keentay iyo habarkuuliya keentay iyo waxaas ka baxa. Beeshan idinkaa matajaan. Ilaahayow, hadduu yahay suldaankaa taha khalad haddii uu ku socdo, digniin siya. Hadduu qaadan waayo, bannaanka iska dhiga. Waayo dhammaantiina ayuu maaragtay ceeb idin xambaarayaa. Nin seefe qaade waxaa ka daran baa layidhi nin soori qaade. Haddaba waxaan idin leeyahay, arrinkaas waa in laga fogaadaa. Qodobkaas qodob waaye. Qodobka labaad, beelweynta reer beesha reer Geeldhayaa deganaa degmada Diinsururta marka koowaad. Ta kale, qodobka saddexaad, isku day tarxiil, dhac iyo magifanimo oo guddoomiye teg isku day shacbiga degmada Diinsoor. Saddexdaas qodob ayaan dul istaagayaa. Marka ugu horeysa, odayaasha beelweynta reer Dabare dhammaantiina horta marka hore waa idin salaamay saad u dhan tihiin. Inta wasakhaysanna odayaasha unbay maaragtay ka mid yihiin, ha iskaga dhex jiraan. Madaxiina ayaan ku salaamayaa inta wasakhaysan oo wasakhda ah, runta cadaqaatayaasha ah. Marka waxaad yeeshaan magac iyo masiibo maalinay baxaan. Waxaan idin qalmin qofka idin soo qaadaya nooma qalmo waad dhihi kartaan. Beeshaan idinkaa matashaan runta marka loo baxo. Deegaankana 85% idinkaa degan. Deegaankan football ayaan ku dheelayaa hadduu yidhaaha qof, football aan ku dheelayaa, ma ka dhegaysanaysaan? Ma ka yeelaysaan taas? Inaad ka yeeshaan ma aha. Dadweynaha oo dhan, annaga dal iyo dibad meel walba aan joogno, idinkaana matelaysaan. Waalidkii dooy idinkaa ah. Kuwa nyaaw nyaaw ah, saddex iyo afar ay yihiin oo maaragtay caadaqaatayaal ah, Al-Shabaab laalu soo siisa, maaragtay ay wax aan jirin ay ku xadaaqaan, idinkay sumcad xumo idin taha oo meel aan laga ogeyn aan jirin. Mithaal ahaan, guddoomiye teg wuxuu yahay cid looga sheekeynaya maa jirta. Ciidamada ATMIS ha ahaat, Koonfur Galbeed ha ahaat, dowladda federaalka ha ahaat, shacbiga degmada Diinsor ha ahaat, qof walba ha ahaat, cid looga sheekeynaya malaha. Al-Shabaab inuu yahay cid looga sheekeynaya maa jirta. Maanta ayaan dare waxay ahaan lahayd afarta fataaniinta ahoo beesha reer Dabara odayaalaan nahay ay leeyihiin keliya oo garka cilaanka ay soo marsadeen, ayaa keligood haddii wax laga weydiin lahaa oo toodii keliya la qori lahaa, ayaa dhibaato beesha u imaan lahayd.
Laakiin jabka oo ka raacay meeshaasaan idiin sheegaya. Maalinka iyaga la su'aalayay, maalinka ka horeysa waxaa loo yeeray cormalaa, loo yeeray ajuuraana, loo yeeray dhalinyarada isboortiga ayaa loo yeeray, ganacsatada loo yeeray oo laga wareystay. Ay caddeeyeen wuxuu yahay oo ay dhaheen ninkan berigii la keenay ka hor annaga degmada Diinsoor Baydhabaa nalaga xukumi jiray, maxkamaddeeni waxay naqatay Al-Shabaab ayaa la wareegtay. Canshuurta degmada Diinsoor guri haddii la gadaaya ama la dhisaaya, canshuurta laga qaadaya Al-Shabaab inay qaadato. Buulo Fulay, labada qof oo isdacweynaysa Buulo Fulay in la isku dacweeyo, maalinkaasaa nagu soo bilaabatay. Guryaha haddii la kala gadaayo agteeni waa in la imaada ay dheheen. Waad la socotaana, waad ogtihiin Sulaymaan iyo maaragtay ninkii kale guryaha meesha ay ku kala gateen waad ogtihiin. Guriga Cabdi Yuusuf meesha lagu kala gatay 180,000 waad la socotaan. Guriga Maxamed Sheekh Abuukar meesha lagu kala gatay waad ogtihiinoo waad la socotaan. Dugsi sare ayaa la dhisayaa la yidhi. Ibraahim Kulubow ayaa soo dirsaday Aamine Cabdixafiid lacagta canshuurta ah, maaragtay dhismaha oo hor istaagga dhismaha qofka loo soo dirsaday waad ogtihiinoo waad la socotaan. Asagaa loo soo dirsaday, asagaa la dhahay ka soo qaad, waana ka qaaday. Ajansiga ugu weyn asaga waaye. Degmada Diinsoorna gacantana ugu qaadayaa midigta ah, bidixda ah, tan midigtana wuxuu ugu qaadayaa Al-Shabaab. Kala gadashada guryaha hata say ku ogaan karaan iyaga asaa og haddii la kala gadanayo nootayooyinkiiyo waxyaabahaas asaa samaystay. Waad la socotaanoo waad ogtihiin shirarka joogtada ah sida Bidbidloo kale, Boholraaroo kale, Oofkaanoo kale, oo shirarka oo gurigiisa isaga lagu qabtay iska dhaaf. War waxaa og ciidamada ATMIS ay og yihiin, Koonfur Galbeedaa laga ogyahay, meel walba meel aan laga ogeyn ma laha. Markaasay damceen dabool inay saaraan. Habeenkii ayaa loo keenay lacag dhowr iyo toban kun ah oo dollar, Al-Shabaabtaa u keentay. Waad la socotaan hay-adihii oo maaragtay maamulka markuu yimid hay-adaha isbeddelaan samaynaya inay dheheen, waxaan samaynaya inay dheheen maaragtay kaarar ayaan samaynaya, kaararka yaa la siiyey. Wallaahi warabulkacba reer Diinsor daawadayaalay ku yihiin Al-Shabaabta ilmahooda iyo xaasaskooda ayaa la siiyey. Oo annaga maxaa nagu soo koobay Berdaala iyo annaga isku, annaga iyo maaragtay Waajid isku mara nala fasaxay, annaga iyo Xudur isku mara, laakiin isma dhexgelaynay dheheen. Marka annaga nin Al-Shabaab ah haddii naloo keenay oo guddoomiyihii dhammaaba iyaga loo dhiibay, maxaad samayn kartaa? Maxaad ka qaban kartaa? In odayaasha oo beelweynta reer Dabara $12,000 Al-Shabaab ay usoo qaado, kuwa amiire ah oo asaga la imaadeen oo 16 sana degmadan Diinsoor lug aan soo saarin, wallaahi aan ku dhartay, oo deegaankana u dhasheen oo ganacsato waaweyn ay ku ahaayeen ayaa asaga soo raaceen oo imaadeen. 16 sana lugma soo saarin, yaa aqbaraaba meel daran ay joogeen. Kuwaasaa habeenkii lacagta faraqaay. Waan la socnaayo, waan ogna laaluushka oo odayaasha la siinayo. Hataa laaluushka intay qaataan ma iska aamusaan ceebtoodii. Bal maanta cunuga adiga aad dhashay iyo islaanta adiga aad qabto ma ku aaminayaan? Beesha reer Dabara, beesha adiga aad matalaysid, jifa ahaan aad u matalaysid iska dhaaf, yaa ku aaminaya maanta? Laba wajiilaa tahay, akhasu naas ah oo caadaqaato ah, yaa ku aaminaya? Runtan kuu sheegayaa, sharaftaadaa dishay, sharafta beeshaad dishay, deegaanka sharaftiisaad dishay. Keligaa ma wax lagu su'aalaya? Fiiri, adi ma badbaadin kartaa?
Guddoomiyahan haddii lagu dhegan yahay, dowladda federaalkaa ku dhegan, nabad sugidda Koonfur Galbeedaa ku dhegan, ciidamada ATMIS warbixin gudbiya. Adiga yaa wax kaa qoraaya marka? Adi maxaa tahay? Waxaa tahay dhuus aad tahay aan jirin. Adiga maxaa tahay? Adiga qayli ama isfaray aday ku taallaa.